Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan maamulka macaahidda Imaam Ibnu Baas ee degmada Mandheera, gaar ahaan magaalada Abdaal. Waxay maanta yihiin ardayda ka qalin qaadatay islamarkaana ka qalin jabisay macaahidda Imaam Ibnu Baas, kana qayb gashay xafladda loogu qabtay degmada Berbera. Munaasabadan boqoran waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dareenkooda farxadeed aan wax ka weydiiyo iyo weliba aqoontii kala duwanaa ee iyagoo deegaankooga jooga ay ka cilmi qaateen.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Mar labaadkana aad baan ugu faraxsanahay waraysigan aad iga qaadaysa idigoo muhiiba, Allah ku barakeeyo. Marka saddexaad aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay annagoo ka soconna degmada Mandheere, gaar ahaan magaalada Abdaal, macadka Ibnu Baas faraciisa ka furan inay ka qalin jebiyeen arday halkaa ka socda oo ay ka qayb galeen xafladdan maanta loogu qabanayo magaalada Berbera, faraca macadka Ibnu Baas ee magaalada Berbera ku yaala, iyadoo ay imtixaankii shahaadiga ahana la galeen muddo ka horreysay ilaa 6 bilood, 3 bilood ka hor ahayd ay imtixaankii shahaadiga ahaa la galeen. Maantana aanu la mushaarakeynna xafladdii. Aad iyo aad farxaddeeda lama soo koobi karo oo de waxaan wadnaa farxaddii magaalada Abdaal oo dhan ayaanu wadnaa oo aanu sidanaa. Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa fursadda Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu noqonno dufcaddii ugu horreysay inteeda halkan maraysa ay noqdaan ardayda dufcaddii ugu horreysay degmada Mandheera, gaar ahaan magaalada Abdaal, macadka Ibnu Baas farcii dufcaddii ugu horreysay ka qalin jebisay, inay raggan halkan hortayga jooga ay ka mid noqdeen oo uu ka mid yahay ardaygan garabkayga taagan Maxamed Cabdilaahi Cuthmaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aan u boogaadinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, cilmigana halkaa ka sii wadaa. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan bulshada daawanaysa macaahidan Ibnu Baas in waxa weeyaan degmooyinkiina ay gaadheen oo magaalada Mandheera, gaar ahaan magaalada Abdaal, uu faricii u horreeyey ka furan yahay. Aanu rajeynana insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya farac mustaqala oo halkaa waxa weeyaan xafladihiisa iyo barnaamijyadiisa ku dhammaysta inuu noqon doono. Iminkana si wanaagsan oo hanaan le uu socdo.
Ka warbixisaa aqoontii kala duwanaa ay ka soo qaadateen macaahidda Imaam Ibnu Baas iyo weliba aqoonta aad u yeelatay inaad fidin karayso diinta Islaamka.
Bismi illah alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Magacay waa Maxamed Cabdilaahi Cismaan. Waxaan ka mid ahay dufcaddii koowaad ee ka baxda macadka Ibnu Baas qaybtiisa maaragtay faraca Mandheera, gaar ahaan magaalada Abdaal. Intay aanan gelin ama aanan bilaabin, macallimiintu aanay noo bilaabin maadooyinka, runtii maanaan ahayn kuwa sidan wax u garanaya. Macallimiintu Ilaahay khayr badan ha siiyo, aad iyo aad bay noogu dadaaleen, si aad iyo aadah ayay noogu dadaaleen, habeen iyo maalinba way noo hagar baxeen, wax badan bayna bareen. Alle khayr badan ha siiyo.
Awood maanta maxaad u leedahay maadaama aad baratay cilmiga shareecada Islaamka?
Awood waxaan u leeyahay in aan dadkii maaragtay wax baro, tusaale ahaan ehelkii iyo dadkii magaalada iyo degmadaba ku noolaa. Waxaanan bartay cilmi aanan hore u aqoonin anigii oo ardayda kaleba. Aad iyo aadna macallimiinta waan ugu mahad celinaya.
Hiibsariyaan warbaahinta nolosha Islaamka, Berbera.